Anoo deegaankan u hadlay, waxaan rabaa isbitaalka Moqokori, biyo waa la haystaa. Isbitaalka Moqokori lacagta ku baxaysa bar ka mida annaga ayaa diyaar ay naga tahay. Qaybinaan aruurinay, qaybta kalena bisha soo socota ee Febraayo ugu dambays inaan soo shubnaan ku ballansanna. Haddii 400 ku baxayso, 200 anaana laga rabaa. Haddii la waayo, waxaan ballan qaada hal guri oon la ina gadaan ballan qaada oon dhiibo haddaan soo aruuri waa lacagtaas. Waa isbitaal Moqokori inay hesho. Isbitaalkaas lacagtiisa waan aruurinaynaa, diyaaray naga tahay ka jaaliyad ahaan, ka shakhsi ahaan.
Hirshabeelle dagaalkii gabagabay gaarsiisay, maanta developmentay u soo jeesatay inay dibudhiskii dalka samayso ayay u soo degmo magacaabis, isbitaallo dhisid. Maalmaha soo socdana kuwo kalaa dhismi doona haddii Alla. Marka annaga xaalkeenna Ilaahay mahad waa ka gaartay, meeshaasuu marayaa maanta. Maanta meeshaasuu joogaa. Waxaan maanta maraynaa inaan ka fekerno mahaddaas Allay u sugnaatay, inaan ka fekerno halkan ma isbitaalay ku habboon tahay, halkani ma degmay ku habboon tahay, halkani maxay ku habboon tahay, maxay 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 maxay. Meeshaan maanta maraynaa mahaddaa Rabbigay u sugnaatay. Madaxweynaha dowlad goboleedkan waxaan uga mahad celinayaa in badan aragtida maanta meesha aan taagannahay. Ma qiyaasi karo damiirkayga maanta siduu yahay, ma qiyaasi karo. Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu waajibkiisa qabsado waa shukri calaa waajibaa dadku yidhaahdaa. Ma ahe qofkii wax qabto waa in loo mahad celiyo. Madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa.